Culimada iyo madaxda golaha deegaanka Buuhoodlena waxa ay ku baaqeen in la caawiyo dadka barakacayaasha ah ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle iyo deegaanada ka dhowdhow. Waa kan wariyahayaga Cabdicasiis Aadan Jaamac oo sii dhammaystira.
Qaar ka mid ah dadka ku jira kaamamka barakacayaasha ee Buuhoodle, oo ah dadkii ay saamaysay abaartii adkeyd ee soo martay waddanka, islamarkaana ah dadkii xooluhu ay dhaafeen, ayaa waxaa maanta booqday si ay wax uga ogaadaan xaaladooda mas-uuliyiinta golaha deegaanka degmada Buuhoodle iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waxayna ugu baaqeen cid kastaoo jecel khayrka, madaxda dowladda dhexe iyo qurbajoogta kasoo jeeda deegaanka in loo gurmado dadkan loona soo gaadhsiiyo waxay ku soomaan. Ugu horeyn, gudoomiyaha golaha deegaanka Cabdifarax Cali Cawil iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Macow Axmed Cali ayaa ka hadlay xaaladda barakacayaasha ee Buuhoodle.
Dowladda Soomaaliya, madaxweynaheeda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre iyo ra'iisul baarlamaanka iyo dhammaantood wasiirada iyo dhammaantood dowladda federaalka ayaan baaqalka uga dirayaa. Waxaan leeyahay, dadkan waa dadkiinnii, waa dadka aad dowladnimada iyo madaxtinimada aad ku haysataan weeye. Dadkan deggan gobolka Cayn ama gobollada Sool, Sanaag iyo Caynba waa in si gaara loo eegaa, maadaayo ay dadka kale maamuladoodu ay hana qaadeen, maamulkoodu uusan weli hana qaadin. Gobolladan waa in si gaara loo eegaa. Waxaan kale oo iyagana baaq u dirayaa hay-adaha caalamiga ah, maamulada Soomaaliyeed iyo cid kasta oo arrimaha bila'aadanka ka qayb qaadata inay si gaara dadkan u eegaan ayaa iyagana baaq u dirayaa. Waxaan baaqa saddexaad u dirayaa qurba joogta u dhalatay gobolka Cayn in ay dadkan, maadaayo ay tahay xilli Rabadaan, aysan haysan waxay cabbaan, aysan haysan waxay ku soomaan, aysan haysan baraago, aysan haysan waxay biyaha ku shubtaan, aysan haysan biyaha laftoodiiba, aysan haysan wixii ay ku soomi lahaayeen, in fadhiga looga kaco oo qof kastaaba uu ku sadaqadaysto sadaqadii uu la bixi lahaa bisha Rabadaan, uu ku sadaqadaysto dadkan walaalahooda ee xoolihii ay ku asturnaayeen iyo wixii Ilaahay siiyey ay maanta halkan ka fadhiyaan. Baaqa afraad ee kale aan u diraya waxaa weeye bulshada ku nool gobolka Cayn laftooda gudaha, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay ururada haweenka, hadday tahay cuqaasha, hadday tahay isimada, hadday tahay dhallinyarada, hadday tahay kuwa baabuurta ku shaqaysta, hadday tahay xamaaliinta, in ay si gaara iyaguna isugu naxariistaan.
Dadkaasi hoy ma haystaan, cunto ma haystaan, biyo ma haystaan, waxbarasho ma haystaan. Bal horta waxa kale ha loo kaadiyee, hoy iyo cunto iyo daawo iyo biyo, afartaa hadday helaan tallaabo meelunbay u qaadayaan. Marka waxaan codsanaynaa in afartaa lala soo gaadho. Waxaana la joogaa bil Ramadaan oo la sooman yahay oo dadku ayna waxba haysan, oo dhammaan dadka meesha fadhiya laga yaabo inaan cid ka mid ahe ayna suxuuran oo xalay wax karsan, haddana ay sooman yihiin.
Waxaan marka ugu horraysaa baaq u dirayaa ummadda u dhalatay deegaanka Cayn ee iyaga aan xoolahoodii Ilaahay dhaafin ee magaalada joogta. Waxaan u sheegayaa inay gabdhahoodii ku umulayaan buulal yaryar oo bulcawsale ku umulayaan walaalood yihiin. Intaanan Soomaaliya gaadhin, intaanan caalamkala gaadhin, waxaan baaqa u dirayaa dadka u dhashay deegaanka Cayn, ama qurbaha joogeen ama magaalada Buuhoodle ha joogeen, dukaamo iyo meeradaha ku haysteen, inay ogaadaan inay dadka halkan ku baaba'san ee ku biyala ee ku cuntala ee ku hoygala ee ku umulaya buulasha hoostooda inay walaalahood iyo hooyooyinkood inay yihiin ha ogaadeen.
Salaantaa ka bacdi, dhibaatada dalka ka joogta nin ragna waa ogyahay, doqonna loo sheegi maayo. Waxaa jirta nolol xumo, caafimaad darro, baahi aan meel looga irkado xag Ilaahay mooyaane aan jirin. Marka waxaanu halgamayaasha iyo adduunweynahaba aanu ogeysiinaynaa, sidaad horeyba u sheegteen, in lala soo gaadho burban degdega oo dhaqsa ah, oo ay uguba horraysa afuradii galabta aanu soomanay. Waxaan ku afuraba ma hayn. Umushii xalay u dambaysa umushay waxaanu ku qabanay iyadoo ilmihii ma hayn. Waxa weeye xaaladaha adag ee aad si aad xogogaalka u tihiin meesha ka dhacay, burma degdega oo awalba aan noo degdegayseen, iminkana degdegii iyo halgankii aynu halkiina kasii wadaan kasii badisaan.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, telefishinka caalamiga SBC, Buuhoodle.